Wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkani waa warbaahinta Sugnaansho. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamada Lafta Gareen oo bilaabay caawa dhaqdhaqaaq xoogan iyo dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhaco duleedka magaalada Baydhabo. Wuxuu yahay kulanka xasaasiga ah ee maanta ka dhacay taliska ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee taabacsan Lafta Gareen oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ku sugan, sidoo kalena mas'uuliyiin hor leh oo ku biiray safka Lafta Gareen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Intaynu guda gelin marka koowaad soo dhowow muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaadho. Dhaqdhaqaaq aad u xoogan ayaa caawa laga dareemayaa duleedka magaalada Baydhabo kadib markii ciidamada taabacsan Lafta Gareen ay bilaabeen dhaqdhaqaaq ay markaasi ku doonayaan in ay ku weeraraan magaalada Baydhabo oo ay ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee xafladda caleemasaarka hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe oo la filayo in maalinta Isniinta ah halkaasi lagu qabto. Haddaba dadka deegaanka ayaa soo warinaya in cabsi xoogan ay dareemayaan maadaama ciidamada taabacsan Lafta Gareen dhowrkii habeeney lasoo dhaafay ay dagaalo ku qaadayeen magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, kulan xasaasi ah ayaa maanta ka dhacay taliska ciidanka ee Daraawiishta Koonfur Galbeed ee taabacsan Lafta Gareen ay ku leeyihiin duleedka Baydhabo, halkaas oo lagu soo waramayo in ay gaareen mas'uuliyiin hor leh oo markaasi uu ka mid yahay guddoomiyihii degmada Waajid iyo sidoo kale wasiirkii hore ee gaadiidka Koonfur Galbeed iyo xubno kale oo muhiima. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey wasiirka amniga ee taabacsan dhinaca Lafta Gareen Xasan Cabdulqaadir, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Wasiirkii hore wasaaradda gaadiidka dowladda Koonfur Galbeed, wasiir dowlihii hore wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, taliska ku meel gaarka ee una degna hasinka dhawaaye howlgallada ku socdo iyada nin dhiirigeliyaas in mas'uuliyiin heerkan leh geeka hanay biiran kooyan taliska dadka reer Koonfur Galbeedna aragaan in mas'uuliyiintiyo meelkaas iyo roogaan howlgalkan qiib ku eeyin. Wali muddooyinkan dambe la argaayay Ugaas Xasan iyo Xildhibaan Cabdiwahaab iyo ana iyo saraakiish, laakiin umutaano in aragta in dhammaan qof kasta oo reer Koonfur Galbeed eh waxgarad eh xaaladda hadda teegana fahansan in niilamid ay meelkaas us roog dal iyo dibad. Taasana ku markhaata kahaasa geeka imaanshihiisan nin koyteen walisinku mahadnagaane dhulka dheer isan hamarteen oo isan ku koyteen in ilaase dowladooda haska dhex marteen jidad riski leh mararka qaar runtii hamarteen walaa isan in koyteenna dadkiin iyo dalkiin in cadaawadda qobsatay isan ku dafacdaan in isan in koyteen eedan nin dhiirigeliyaas waana ka faraxsagna. Ha dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad ha dhowaada. Runtii haddii warbixin yar siin ku siino deegaanadan wali ogtiina bili Maarso 30 duulaankii laha ka qaaday Koonfur Galbeed wali laka qabsaday magaalada Baydhabo iyo deegaano kumad eh deegaanada degmooyinka Koonfur Galbeed kumad eh. Muddo hal bil oo ciidamadii dib u habeen laka suubiyay, dib u gurasho magaaladii laka suubiyey, deegaano kale la saaday, hal bil kadib wali dib la hangnagay ciidankii qiiboshay shal gadiisanaayay oo reer Koonfur Galbeed iyo dib la hangnagay ciidamadii isuga hayana wali talis joo nagaday si ku meel gaar eh deegaankan isan araga haytan. Muddadii lamada bilood hadda laha dhaafayna wali la waday howlgal eedan qurux badan. Ilaahay igna haraysa intii howlgalkaas nooka shahiidi oo ciidankii Koonfur Galbeed eh iyo o dalsho i diintiyo i dadsho dafacaayanka dhamada Ilaahay igna harays in allaala intay ka dhaawacantiina wali in rajeeyana in caafimaad degdega Ilaahay nin siiyo. Inta hadda noolna wali ku rajeeyane ilaa deegaanada Koonfur Galbeed ama ku xureeyaan ama ku dhimadaan in howlgalkaas la wado ununa yoo wala mid ana walaa duurkan aan fadhiinona saaso. Runtii wali ammaanana howlgalladii iyo hata suubiyaan howlgallo qurux badan oo si xirfadaysan lan suubiyey saraakiisha iyo ciidankaba eedaan ka ammaanan. Wali kale ammaanane warbixintaanona siinka daraanay in ciidamo iyo mas'uuliyiin shishal duugniin ku kooyan degmooyinka qaar kumid ah degmooyinka Koonfur Galbeed oo aan ka horeyto degmada Waajid, degmada Qansax Dheere, degmada Diinsoor iyo degmada Buur Xakaba. Intaba wali ninku kooyana ciidan iyo dad mas'uuliyiin ah oo howlgalkan qeyb ku ah ninku kooyan degmooyinka Shabeellada Hoose iyana degmada Wanlaweyn ya wali ninku kooyana ciidan iyo dad mas'uuliyiin ah. Degmooyinka kaloo dhamagna Ilaahay idin sheegay in haka biiraan iyo rajeeyana waana ku sugahayna dad badan haniila xiriireen.
Dad badan oo mas'uuliyiin ee magaalada Baydhabo gudaasha roogo oo sidadban isi gaar ah baniin la shaqeeya hayo yoona jaraan iyada aan ka mahadsanyiin qadiyadda iyo xaaladda geeka teegan iyo shaqada iyo ka jaraan iyada aan ka mahadsanyiin. Unuuna howlgalkaasay una wadnay warbixintiisa guud intaas ahaay. Wali rajeeyana maadaama isigna hanay biirtan howlgalka in meelo kusii socdo doono, waana ilaa la kumeri dhaliyo Koonfur Galbeed oo nabad ah, Koonfur Galbeed oo iyo ismaamulaas, Koonfur Galbeed oo sharcigiisha ka dhagamaasa ilaa laku geysayawn ama in ka dhimano ama in un heerkaas geysano ya rajeeyana Ilaahay idin shay. Ha dhowaada mar lamaad imar saddexaad ha ka dhowaada, meel lasiinka jeeli ha ka dhowaada, meel lasiin kulahayna lasiinka sugaaye howlgalsheena isin in qiib weyn ku nagataan la filaay ha ka dhowaada. Inta kaloo dal iyo dibad jaro reer Koonfur Galbeed en sugaana Ilaahay idin sheegay idhalaala idii kooyas ha dhawaayan, gacmo furun ha ka dhawaayan, ama ciidan nagato ama mas'uuliyiin nagato.
Marna ma la aqbali doono in deegaanada aad dad aad keentay, askari aad keentay, aad meesha xoog ku haysid ama maamul u eka ah aad meesha ku samaysay inuu ka sii jiro, marna ma dhacayso. Waxaan idiin mahadcelinaynaa sida sharafta leh, qiimaha badan aad noo soo dhaweyseen. Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay halganka aad soo marteen, meeshaa ka soo bilowdeen, sida cadowga u hor istaagteen, wiilasheena geesiyaasha ah oo aad ku dhiirigeliseen. Run ahaantii dadka Koonfur Galbeedna maanta sharaftooda ay soo celiyeen, aadaan yani idinkaga mahadcelinaynaa. Run ahaantii waa wax lagu farxo waaye in aan maanta idinla joogno, inaan idinkala qayb qaadano dhibaatadii ama duulimaadkii dadkeena lagu soo duulay, sharafteena iyo karaamadeena yacni iyo dadkeeniba in nala yaso, nalaga dhigo dad aan jirin. Waa markii labaad oo lagu soo duulo dalkan oo dhibaatooyin badan, dhimasho badan ka dhacdo. Markii ugu dambeysay oo duulaanka lagu soo qaaday waxaa ku dhimatay 60,000 oo kalaa ku dhimatay, dhalinyaro iyo carruur u badan, weliba gaajo iyo macluul badan ay dhacday. Markii labaad waaye. Run ahaantii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud duulaanka uu ku soo qaaday iyo dad oo annaga naga mid ah oo macno laawayaal ah soo raacay ayaa dhibaatada iyo maamulkiioo jiro, dastuur dhisan, federaalism ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay ku burburiyey. Run ahaantii waa nasiib daro oo gobolkan keliya ku dhacday waaye. Maamulada kaleoo jiro maamul ku dhacday ma jirto, inkastoo Jubbaland lafteeda lagu duulay oo isdifaacday. Annaga laakiin waxaan isu dhignay in dowladdii Soomaaliyeed dowladnimadeedii ay jirto ayaan isu dhignay. Saas ayaan yacni aan ugu nuglaanay in nalagu soo duulo. Run ahaantii waa wax aad looga xumaado waaye, waxaan ka xunnahay waaye, waxaan yeeli doono xitaa ma aha wax la yeeli doono, wax la qaadan doono midna ma noqon doonto. Madaxweynihii hore, hal arrin ayaan kuu sheegayaa: cadowtinimadaada iyo nacaabkaaga ma dhisayso mustaqbalka Koonfur Galbeed iyo kan Soomaaliyeedba. Haddii aad u malayso in aad naga adkaato, inaad naga adkaan karto ama na niyad jibin karto ama horumarkeena hor istaagi karto, caqabadaadu waxay na bartay waayo aragnimo. Annaga kuma mashquulsanin aargoosi iyo naceeb. Waxaan wakhtigeennu gelinaynaa horumarka deegaanadeena, dadkeena. Talada Koonfur Galbeed ma ahan in dadkeeda ku noolaadaan xanaaq iyo colaad. Waxaan kuu sheegaa, haddii aad nabad rabtid, albaabka kuu furan waa inaad wiilasha Soomaaliyeed ee askarta ah deegaanadooda ku celisid, si aad deegaanadan aa ugu reebin colaadaadan ugu reebin oo soo jireen ah. Ugu dambayntii, guushu waxaa iskale reer Koonfur Galbeed. Run ahaantii dulqaadkeeda, dadaalkeedina ay muujiyeen. Marna ma la aqbali doono in deegaanada aad dad aad keentay, askari aad keentay, aad meesha xoog ku haysid ama maamul u eka ah aad meesha ku samaysay inuu ka sii jiro, marna ma dhacayso. Dadkana waa soo jeedaan. Dadka Koonfur Galbeed dal iyo dibadna waxaan u sheegaynaa inay isku duubnaadaan duulaanka qaawan oo xishood darrada ah oo iimaan la'aanta ah oo lagu soo duulay. Cid walbana ha u diyaargarowdo in layska kiciyo duulaanka.